Ololaha Isxilqaan oo ujeedkiisu yahay in muwaadin kasta oo Soomaaliya uu saacado ka mida wakhtigiisa geliyo dalka ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku dhawaaqay kadib kulan maanta uu dugsiga tababarka ee booliiska Jenaraal Kaahiye kula yeeshay xoogaga wadaniyiinta Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa gobolka Banaadir. Intii ay socotay munaasabadda ayaa waxaa goobta la isugu keenay xoogag wadaniyiin ka socda gobolka Banaadir, waxaana kooxaha fanka ee ciidamada booliiska iyo militariga ay ku soo bandhigeen suugaan ka turjumaysay wada shaqaynta shacabka iyo ciidamada. Gudoomiyaha guddiga abaabul qaran Yuusuf Diiriye oo ka mid ahaa guddigii ka soo shaqeeyey dhismaha xoogagan wadaniyiinta ee gobolka Banaadir ayaa sheegay in shacabka Muqdisho ay diyaar u yihiin inay garab istaagaan dowladda.
Runtii diyaarinta xoogaggan waxaa lagu bixiyey wakhti fara badan, waxaa lagu bixiyey fakar fara badan. Dadkan waxay u diyaarsan yihiin qarankooda, bulshadooda in ay kaalin mugle ka qaataan.
Kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda Xuseen Maxamed Nuur ayaa sheegay in gobolka Banaadir uu wado qorshe horumarineed oo amnigu ahmiyadda koowaad u leeyahay.
Mudan madaxweyne, waxaan rabaa inaan si hordhaca kuula wadaago maamulka gobolka Banaadir wuxuu heer gabagaba ah marsiinayaa qorshaha horumarinta gobolka Banaadir ee 5ta sano, kaasoo ka kooban lix tiir, isla markaasna ku salaysan qorshaha horumarinta qaranka, iyadoo ahmiyadda la siinayo amniga.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo la hadlay xoogagan wadaniyiinta gobolka Banaadir ayaa sheegay inay aas-aas u yihiin ololaha Isxilqaan oo la rabo Soomaalidu in iyadoo isku tashanaysa ay mustaqbalkeeda ka shaqayso.
Xoogagga waddaniyiinta idinkaa aasaas u ah. Aasaaskii waa idinka oo aan ka bilownay gobolka Banaadir, oo aan doonayno dalkao dhan inaan ku shaacinno, aan gaarsiino meel walba, oo xitaa aan gaarsiino qurbaha Soomaalida joogta, oo qof walba oo Soomaali ah uu isxilqaankan uu qayb ka noqdo.
Madaxweyne Farmaajo ayaa xusay in dowladda Soomaaliya ka go'an tahay sidii ay uga shaqayn lahayd amniga, horumarinta dhaqaalaha oo qayb ka tahay in ganacsada dalka la siiyo fursado in badeecadu ay u geyn karaan suuqyada adduunka.
30kii sano ugu dambaysay dadka ganacsatada ah runtii horumar weyn iyay sameeyeen. Waxaa la rabaa inaan badinno ganacsatadii oo aan u keenno maalgelin shisheeye, aan u keenno maalgelin shisheeye aan u keenno. Waxa weeye ganacsatada inaan fursado badan siino ay kula tartamaan ganacsatada adduunka. Ganacsatadana waa inaan xuduudada u furno si ay Kenya wax u geeyaan, Etoobiya wax u geeyaan, Jabuuti wax u geeyaan, caalamka intiisa kalena wax u geeyaan. Inaan ganacsatada furfurno oo uu noqdo dalkan free enterprise oo maxaan ku rahdaa bannaanka yaalla oo iska cad, shuruucdeeda iyo waxeedana leh, dadkuna ay dhiibaan canshuuraha.
Isla goobtan munaasabadda ayuu madaxweyne Farmaajo waxa uu ku dallacsiiyey taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Bashiir Cabdi Maxamed oo loo dallacsiiyey sarreeye gaas. Dhismaha xoogaga wadaniyiinta dalka, gaar ahaana kuwa gobolka Banaadir ee ka socda degmooyinka gobolka Banaadir, ayaa tallaabo ay rabto dowladda Soomaaliya inay salka ugu dhigto amniga dalka, gaar ahaana in ciidamada qalabka sida ay soo afjaraan dhibaatooyinkii Soomaaliya muddo ka socday. Cali Baasha Cabdulaahi, dugsiga tababarka booliiska ee Jenaraal Kaahiye, magaalada Muqdisho.